إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 303 oo nooga bilaabanaya aayadda afraad ee min suurati almaa'ida. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka, nabiga subanow waxay wax kaa weydiinayaan, maadaa shay muxuu yahay, uxilla lahum loo xalaaleeyey. Qul waxaa tidhaa nabiga subanow, uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey addayibaatu waxyaalaha wanwanaagsan, wamaa shayna waa laydiin xalaaleeyey callamtum aad waxbarteen, wamaa wasaydu maa shay ugaarkiisana waa laydiin xalaaleeyey callamtum aad waxbarteen, min aljawaarixi xaalo ay ka mid yihiin kuwa shaqeeya, mukallibiina xaalaad edbinaydaanna aad waxbarteen, tucallimuunahunna xaalo aad baraydaan aad edbinaydaan, mimaa shay wax ka mida callamakumullahu ilaahay idin baray, fakuluu cuna mimaa shay wax ka mida amsakna ay qabteen calaykum korkiinna ay u qabteen, waadkuruu xusa isma allaah magaca ilaahay xusa, calayhi calaa maa callamtum baalka aad waxbarteen markaad ugaarka u diraydaan magaca ilaahay ku xusa, wattaqullaaha ilaahay ka baqa, inna allaaha allah sariiculxisaabi xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Intaanan aayaddaas sharxeeda u gelin, su'aal jawaab. Waxaa ku jirtay darsigeennii shalay, alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, maantay ka quusteen gaala diinkiinnii inaad ka soo laabataan oo aad gaalnimadii u laabataan, gaala waa ka quusteen. Halkaas Xaafid Ibnu Kathiir uu ku soo arooriyey xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu yidhi: inna shaydaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab, walaakin bitaxriish. Shaydaan waa ka quustay dadka tukada inay ku caabudaan jasiiradda carbeed, laakiin wuxuu ku dadaalayaa inuu isku dirdiro. Xadiidkaas oo xaafidku halkaas aayadda sharaxeeda ku soo arooriyey, dadka gabalaa shubha ka dhigteen oo waxay yidhaahdeen ma dhici karto qof salaad tukada in shirki ku dhaco. Xadiiskaanaba caddaynaa yidhahd, shaydaanaba ka quusta yidhahd, mararuu ka niyad jabay shaydaan. Qof tukanaya jasiiratul carab waxa weeyaan shirki ku samayn maayo, ku caabudi maa shaydaan. Marka kuwa hadda aan jasiiratul carab joogina Soomaaliya joogaa daliishanaaba. Marka ugu horreysa waxaa leeyahay idinka jasiiratul carab ma joogtaan horta. Haddaad tidhaahdaan wax jasiiratul carab jooga oo salaada tukadaa shirkii samayn maayaan, adiga daliilkuma aha, adigu jasiiratul carab ma joogtid, adiga Afrikaan midoob badda xeebteeda joogaa. Taas waa iska jawaab iska sadxi ah. Laakiin haddii jawaab cilmiga lagu jawaabahay, cilmiguna ay ku jawaabeen, waxay tahay xadiidkan nabigu ma sheegin dadka tukadaa shirki ku dhici maayaan, ma ku jirto, ma ku jirto. Nabiguna ma dhihin sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nabigu sheegay markii islaamku cisoobay, jasiiratul carabna muslimiintu qabsadeen, xajatul wadaac la taagnaa, 120,000 oo muwaxidiin oo muslimiintii Nabi Maxamed hogaaminaya ay xajinayaan, in gaal niyad jabay oo shaydaan niyad jabay oo Oo ilaa mar alla markaad aragto adiga cadowgaagu inuu xoogaysto waad niyadjabi, adigina aad daciiftay. Markay muslimiintii xoogaystay uu arkay uu shaydaanku niyadjabay. Markaasuu yidhi dib dambeba jasiiratul carab dadkan tukanaa kuugu caabudi mayaan. Taasuu nabigu ka warramay, laakiin kama warrabin dadka tukadaa shirki ma ku dhici doonaan mase kuma dhici doonaan. Bal waxaa xaqiiqo ah inay ku dhacayaan. Nabiguna taasuu sheegay, waaqicana taasaa waafaqsan. Nabigu taasuu sheegay sala allahu calay wasalam axaadiis aad u badan. Saxiixulmuslimka waxaa ku taalla nabiga sala allahu calay wasalam inuu yidhi qiyaamuhu dhici maa ilaa islaamaha reer Dows ay sanabkii Dilqalasa ay waxa weeyaan agtiisa istaagaanoo ay caabudaan. Qiyaamuhuba dhici maa sanamyaalkooda ay u laabtaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam latatabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Waxa weeyaan waxaad raaci doontaan ummadihii ka horreeyey, waxaad u raaci doontaan sida leebka waxa weeyaan labada caleena dhinacyada laga gelisho amase labada baallood ee dhinacyada looga rakibo sida la yskula simo, waa la sima libabkaas si aad u xeel dheera loo simaa, sababtaa dhinac hadduu dheeraado hadhow marka la rido dhinacaasu aada, si uusan dhinac ugu leexana la simaa. Sida leebkaas baallihiisa loo simo saasaad ula sinaanaydaan kuwii idinka horreeyey taaka taako. Hadday god daba galaanna waa la gelaydaan. Wax kasta oo ay sameeyeen waad samaynaydaan. Macnaheedana maahan ummadda muslimkaah oo dhan aad samaynayda, oo ummadda muslimkaa qayb ka mida inay diinka haysanayaan nabigaa sheegay sala allahu calay wasalam oo yidhi laa tasaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Koox ummaddayda ka mida ka suuli maayaan xaqa inay ku sugan yihiin, laakiin in badan ummadda ka mida inay raacayaan ummadihii horaan Nabi Maxamed sheegay sala allahu calay wasalam. Dii la weydiiyo la yidhi yahuud iyo nasaare miyaad u jeeddaa dadkaan raacaynana, nabigu wuxuu yidhi haa, yaa kale waa yahuud iyo nasaare. Waxaan la ogsoon yahay yahuud iyo nasaaro inay ilaahay qayrkiis caabudeen, shaydaanna caabudeen. Xaafid ibnu Xajarna markuu sharxaya xadiidka wuxuu leeyahay waa dhacay shirkigaas nabigu sheegay sala allahu calay wasalam. Axaadiidta labadaasaan uga gaabsanayna. Waxaan kaleetoo jirta waaqic ahaan waxaa la ogsoon yahay nabiga sala allahu calay wasalam markii ilaah oofsadoo la aasay daqiiqada kadib dad fara badan ayaa ridoobay. Bal Maka iyo Madiine iyo Daa'if marka laga reebo jasiiratul carab muslimiintii degganaaya carbeed agarkood waa ridoobay. Marka Maka iyo Madiine iyo Daa'if laga reebo intii kale badankood waa ridoobay. Xuruubu ridda 2 sano iyo bar oo Abubakar wuxuu ku dhammaystay dagaalkii riddada, la dagaalankii oo iyaga la dagaalamayay oo inta seefta u qaatay ku soo celiyey islaamka. Ma waysan shaydaan caabudin dadkii ridoobay? Yaa ilaa waxa la ogsoon yahay qofku sidiisa hadduu ilaahay ku kufriyo shaydaanu caabud. Xataa malaa'igta dadka caabudaa shaydaanay caabudeen, soo ma? Dadka malaa'igta caabudaa shaydaanay caabudeen. Amaam Allaahi maalinka qiyaamaha marka dadka maxsharka la yskugu keeno, maxsharka marka dadka la yskugu keeno, wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Ilaah wuxuu ku leeyahay malaa'igta, malaa'ig kuwaanu maadinkaynan caabudi jireen. Malaa'igtu waxay leeyiin subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktarhum bihim mu'minuun. Ilaahayow adigaa ka nastaan in cid lagula caabudo, adaa noo weli ah ayaga ka sokay. Shaydaanay caabudi, jinniyay caabudi jireen leey, agtarkooduna jinniyahay rumaysnaayeen. Markaa qofka ilaahay qayrkiis caabudaa shaydaanuu caabuday, sababtoo ah shaydaankaa yidhi caabud, asna waa ku addeecay. Idan waxa weeyaan Abubakar iyo Cumaroo jooga ah kumanaan ridoobeen, waxay tahay shirki lagu dhici maa. Waaqicadaas waa mid. Waaqicada labaad, Cali ibnu Abi Daaliboo jooga aa dad gaaloobeen. Markaasay yidhahdaan Cali ilaahay miya? Waa ku tuhmay markii hore weliba caddayme. Markaasuu ku yidhi man ana, waryaada yaanahay anugu? Markaasay yidhahdeen huwa isagiyaa. Markaasuu yidhi huwa lama rabe yaana. Markaasay yidhahdeen huwa isagiyaa. Markaasuu yidhi war caddeeye waxaad ula jeedaan huwa. Markaasay tahay anta rabbuna ay yidhahdeen.
Rabbiga niya. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara dacawtu awqadtu naari wa dacawtu qumbura. Markaasuu dabkiisii shitay. Ninkii dadka ciqaab markuu yidhaho ciqaabi jiro qumburna waa u yeertay. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara, markaan arkay yidhi arrinku inuu munkar weyn yahay, awqadtu naari dabkaygaan shitay yidhi, wa dacawtu qumbura, qumburna waa u yeertay, ku gur aan yidhi. Markaasuu mid mid ugu rid dabka, halkaasuu ku holciyey kulligood, ayagoo le ilaahay niyaad tahay, rabbigee niyaad tahay leh. Soo ma jeedin? Cabdullahi ibni Cabbaasaa loo sheegay. Markaasuu yidhi low kuntu ana maa cadabtu, haddaan aniga ahay dab kuma gubeyni. Xale nabigu waa diiday yidhi sala allahu calay wasalam. Nabi Maxamedaa yidhi dab wax kuma cadaabi karo cidaan Allah ahayn. Wala qataltum, wase laylahayn anugu haddaan ahaa lahay. Xale Nabi Maxamedaa yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, qofka muslim ahaa jiree ka baxa dile. Nabi Maxamedaa amray sala allahu calay wasalam. Haye kuwaas maysan shaydaan caabudin. Yaa kuwa dhahay Cali anta rabbuna, fiiri, waa la soo hor jeedaan Cali ibn Abi Taalib, ay kala soo horjeedaan oo carada uu carooday ay gaarsiiday dab inuu u shito. Fiiri, dab inta u shiduu ku gura. Soo ma jeedin? Marka labadaas waaqicana waa xaqaa'iqdii oo qof walba taariikhda uu ogyahay, soo ma? Labadanuna waa laba xadiid. Taas marka waxay ku tusaydaa qof muslim ahaa jiro tuka jiray shirki ku dhicima waa been iyo kadib. Wax jira ma, wax jira ma. Marka waxa weeyaan qofku isagoo muslim ahaa jiray inuu dib u ridoobo shaydaan caabudaa way dhici kartaa oo shirki ku dhaca. Yas'aluunaka, waxay nabiga subano wax kaa weydiinayaan, maadaa shay muxuu yahay uxilla lahum loo xalaaleeyey. Aayaddii hore markii Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala noogu sheegay waxyaalihii uu xaaraamtinimeeyey oo khabaa'ifta ahaa, waxyaalahaasoo jidhka qofka dhibaya oo Ilaahay sidaas u xaaraamtinimeeyey, sida baktiga oo kale oo dhiig rubdeedkii dhex fadhiyo, qofka cuna jidhkiisu dhibaya caafimaadkiisa ama diinta dhibaya, sida waxa Ilaahay qayrkiis loo qalay oo kale. Ilaahay kuwaas uu xarimay markuu noo sheegay ayuu wuxuu yidhi waxay wax kaa weydiinayaan nabiga suubanow maxaa loo xalaaleeyey. Yasaluunaka waxay wax kaa weydiinayaan maadaa shay muxuu yahay uxilla lahum loo xalaaleeyey. Qule nabiga suubanow uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey addayibaatu waxyaalaha wanwanaagsan. Wuxuu yidhi alcalaamatu Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, Taysiiru Kariim Araxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan, dayibaat wuxuu yidhi wahiya kullu maa fiihi nafcun aw ladatun min gayri dararin bilbadani walaa bilcaqli. Dayibaat waxaa la yidhaahdaa kullu maa fiihi nafcun aw lada, wax kasta oo nacfi u leh jirka amase lagu macaansado faakihaan iyo qudar ahaan laysaga cuno, wax kastaoo macmacaansi loo cuno amase waxaway nacfi jirka u leh, min gayri dararin bilbadan walaa bilcaqli, wax dhibana aan ku keenayn jirka iyo caqliga midnaba. Kuwaas weeye dayibaadku. Dayibaadku waa kuwaas, kuwaasaa laynin xalaaleeyey. Wamaa maada mudaafa ka go'an, wamaa wasaydu maa, maxaa yaele maadu waxay ku dhacaydaa bahalkii lagu ugaarsanayey, maadu waxay ku dhacaydaa bahalladii lagu ugaarsanayey, ha ahaado ey, ha ahaado haram casla tababaray, ha ahaado gallayr, bahalkii lagu ugaarsanayay maadu ku dhacaydaa. Shayga marka la xalaaleeyo la cunaa waa ugaarka uu soo qabto. Wamaa wasaydu maa shay ugaarkiisna waa laydin xalaaleeyey. Callamtum aad wax barteen min aljawaarixi xaala ay ka mid yihiin kuwa kasboo shaqeeya. Jaarixa waa kaasiba, kuwa kasba oo shaqeeya xaalay ka mid yihiin. Wixii aad wax barteen ugaarka ay soo qabtaan Ilaahayaa idin xalaaleeyey. Wixii aad idinku wax barteen waxa weeyaan haddaad eygan tababarto oo aad barto sida ugaarta loo qabto, ugaarka uu kuu soo qabto Ilaaha kuu xalaaleeyey. Gallayrkan haddaad tababarto oo sida ugaarta loo soo qabto aad barto, ugaarka uu kuu soo qabto Ilaahay baa kuu xalaaleeyey. Ilaahay baa kuu xalaaleeyey. Waxbaridda saa lagu gartaa in wax la baray saddex shayaa lagu gartaa. Saddex shay marka laga helo khalaas waa la baray. Marka la diro waa inuu dirmaa, soco qabo waa inuu ordaa. Soco haddaad tiro meeshii taagan yahay Waxba ma yaqaan, waxna maadan barin. Markuu ordo haddaad u yeerto tira soo laabo, waa inuu soo laabtaa. Hadduu sii ordo wax ma aadan barin. Tan saddexaadna neefka uu qabtay ugaarka ah waa inuusan wax ka cunin. Hadduu afka la galo markuu qabto asagaa qaraabanaya, adiga kuma aha middi aad leedahay maaha. Saddexdaas shayaa lagu gartaa. Waxa waye marka la diro waa inuu dirmaa, marka la soo celiyana waa inuu soo laabtaa, wixii uu qabtana waa inuusan cunin. Saddexdaas shardi marka la helo ugaarka uu qabtay waa xalaal. Wamaa callamtum wasaydu maa shay ugaarkiisna waa laydin xalaaleeyey, callamtum aad wax barteen, min aljawaarixi xaalay ka mid yihiin kuwa shaqeeya, mukallibiina xaalaad edbinaydaanna aad wax barteen, ay mu'addibiina, mukallibiina xaalaad edbinaydaanna aad wax barteen, tucallimuunahunna xaalaad baraydaan aad edbideen, mimaa shay wax ka mid aad baraydaan, callamakumullahu ilaahay idin baray. Fakuluu cuna mimaa shay wax ka mida amsagna ay qabteen calaykum idinka ay idiin qabteen, wixii ay idiin qabteen wax ka cuna. Marka amsakna calaykum a macno weyn, waxay idinka idiin qabteen oo waa maxay? Inuu adiga kuu qabtay waxaad ku ogaa kartaa markuu qabto inuusan cunin. Hadduu cuno adiga kuuma qaban, asagaa qabtay, naftiisu u qabtay, asagaa qaraabanayay, ee adiga waxa weeyaan waxba kuuma qaban. Walidaa sidaas daraaddeed xadiidka saxiixaynka Cadiy bnu Xaatim nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: idaa arsalta kalbaka fadkur isma allah, markaad eygaaga diraydo bismillaahi dheh oo magaca ilaahay sheeg, fa in amsaka calayka fa atragtahu xayan fadbax, haddii uu kuu qabto ugaar, ugaarkiyo noolna aad u tagto gowrac. Wa in atragtahu qad qatala walam ya'kul minhu fakulhu, hadaad u tagto isagoo diloo nafta ka gooyey oo aan waxna ka cuninna cun, waxba waa inuusan ka cunin, shardi uga dhigo, shardi uu ka dhiga. Maxaa yeele nabigu wuxu uhi fa ina akhda alkalbi dakaatuhu, eyga qabashadiisaa gowraca. Maxaa yeele bismillaahi waa adiga dhahay markaad dirayday, waa midi taa, midi taa weeye. Marka waa adigii bismillaahi yiri markaad dirayday, sidaa darteeda wuxuu kuu qabto hadduusan wax ka cunin cun. Riwaayad Bukhaariya Muslim ay wariyeen nabigu wuxuu yidhi fa in akala falaa ta'kul, hadduu wax ka cuno ha isku cunin. Maxaa yeelay fa innii akhaafu an yakuuna amsaka calaa nafsi, waxaan ka baqayaa uu naftiisa inuu qabtay uusan adiga kuu qaban. Marka haddii uu wax qayb cuno ha cunin. Xadiidkaas saxiixaynka jumhuurta xadiiskaasay mareen oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan haddii eygu ugaarka uu qabto uu wax ka cuno xaaraan wey, mana la cuni karo hadduu dhintay. Hadduu nool yahay waaba qalanay, taas dhib male. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir halkan xadiidu ku soo arooriyey laba sanad uu keenay, labadaba waa laba sanadu jayiduhu yidhi, oo labaduba ay leeyihiin xataa hadduu eygu qayb ka cunay qaybta kale cun. Ahlucilmiga laba maslag ayay mareen axaadiistaas. Qola waxa way kala rajixeen, waxay yidhahdeen xadiidkan Abu Daawuudka waxaa ka xoog badan xadiidka saxiixaynka, kaasaana qaadanayna. Ahlucilmiga gabalna jamciyay mareenoo waa jamciyeen oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan laba xaalo weeye. Dii marka koowaad uu qabto uu cuno waa eber weeye, neefkiina uu dhintay, waa bakti, isagaa qabtay adiga kuuma qaban. Haddii laakiin markuu qabto adugu aad ka daahdo, ila waxaa dhacda muddo dheer in eryayo ugaarka, waad ka soo daahday saacado dheeraad ka maqneed, markuu gaajooday kuna waayayuu cunay, markaas dhib male waxaad ka heshaad ka cunahay intuu hereebo. Laakiin haddii marka koowaada uu qabto uu cuno, waxay tusaydaa adiga inuusan kuu qaban. Marka axaadiistana sidaasaa lagu jamciyey, sidaasaa lagu jamciyey. Fakuluu cuna mimaa shay wax ka mid a amsakna ay qabteen eeyihii iyo waxa weeyaan shimbirihii, sida raajixa oo jumhuurtuna ay qabaan shimbir iyo eey iyo dhammaan wixii wax la baro waxay qabteen waa isku mid. Wadkuruu xusa isma allah, ilaahay magiciisa xusa calayhi, damiirkaan halkaa loo celinaya saddex meeloodaa loo celiya, saddexdaba mid walba xuguna ka soo baxa. Mar waxaa loo celinaa maa callamtu maadaas. Wadkuruu sheega isma allah, ilaahay magiciisa sheega, calayhi calaa maa callamtu min aljawaarixi, waxa aad wax barteen ee shaqeeya markaad diraydaan magac ilaahay ku sheega, bismillaahi ilaahda.
Markaad diraydaan bismillaahi idhaahda. Taasna waa xadiiska Cadi ibnu Xaatim ee saxiixaynkay ku suganta, waa sidaas. Macnaha labaada loo celiya calayhi waxay tahay in loo celiyo fakuluu mimaa amsakna, mimaa amsakna in loo celiyo, mimaa amsakna in loo celiyo. Markaasna macnuhu wuxuu noqonaa wadkuruu xusa isma allah, ilaahay magaciisa ku xusa, calayhi calaa maa amsakna wixii ay qabteen. Haddii aad u tagtaan iyagoo nool, bismillaahi idhaahdo ku qaad. Taasna hadde waa aayaadkii axaadiista in wax walba lo qala bisinka lagu qalo. Marka calayhida maa amsakna loo celin damiirka. Macnaha saddexaad, calayhi damiirka waxaa loo celin kuluu masderkeeda. Wadkuruu xusa isma allah, ilaahay magaciisa xusa, calayhi cala alakli, cunidda markaad cunaydaan bismillaahi idhaahda, yaan shaydaanku idinla cuninin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa lix ka mid ah oo cunaya raashin ayaa mid reer baadiyaahoo gaajoon u yimid, markaasuu laba luqmadood ka dhigay wixii oo dhanba, laba luqmadoodu ku qaatay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, amaa innahu low dakara sma allah lakafaaku. Hadduu dhihi lahaa markii uu yimid bismillaah, dhammaan waa idinku filnaala, laakiin hadda shaydaana la laqay, laba luqmadoodu ku qaatay wixii oo dhanba. Marka markaad cunaydaan waa inaad tidhahdaa bismillaah. Wattaqullah, ilaahay ka baqa. Waxa uu idinka xarimay ka taga, waxa uu idin xalaaleeyey xalaashada, ilaahay ka baqa. Ina allaha allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Alyawma maanta uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan, wa tacaamu ladiina kuwii cuntadooda uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyna, xillun xalaal weeye lakum, idinkay xalaal idin yahay. Wa dacaamukum, cuntadiinnana, xillun xalaal weeye lahum, ayagay xalaal u tahay. Waalmuxsanaatu, gabdhaha la ilaaliyey oo cafiifaadka ah na waa laydin xalaaleeyey, min almu'minaati xaalay ka mid yihiin. Waalmuxsanaatu, gabdhaha la ilaaliyey ee zinada iyo qurunka laga ilaaliyey na waa laydin xalaaleeyey, min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin kitaabka la siiyey, idaa aataytumuuhunna, haddaad siidaan gabdhahaas, ujuurahunna, meheryaalkooda, muxsiniina xaale aatiin kuwii is-ilaalinaa, hayra musaafixiina xaalo aadnan ahayn kuwa biyo daadinaa, walaa muttaqidii akhdaan, kuwa waday hoosaad samaysana xaaladnaan ahayn. Waman yakfur billaah, qofka Allah ku kufriya, faqad xabida, waa buray, camaluhu, camalkiisii, wa huwa qofkaasuna fil aakhirati, aakhire dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaru ka mid yahay. Alyawma maanta uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey addayibaat, waxyaalaha wanwanaagsan, magaca ilaahay lagu qalay, jidhka nacfiga u leh, aan dhib lahayn, ilaahay waa idin xalaaleeyey. Wa tacaamu ladiina kuwii cuntadooda uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xillun xalaal weeye lakum, idinkay xalaal idinta. Maxaa loola jeedaa tacaamu ladiina uutul kitaaba? Waxaa loola jeedaa ahlu kitaabku wixii ay qaleen, wax alla wixii ay qaleen ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro, xoolaha ay qaleen waa laynin xalaaleeyey, waa laynin xalaaleeyey. Waa sida Cabdullahi ibni Cabbaas ku fasiray, Abu Umaama, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima, Addaa, Xasan Basri, Makxuul, Ibraahim Annakhaci, Sudiy, Muqaatil ibnu Xayaan iyo kayrkood. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haada amrun mujmacun calayhi bayna alculamaa. Arrinkan waa arrin culummadu ku ijmaaceen anna dabaa'ixahum xalaalun lilmuslimiina, xoolaha ay qalaan yahuudda iyo nasaarada xalaal ay u yihiin muslimiinta inay cunaan, wixii yahuudu qasho iyo wixii nasaara qasho. Oo maxaa loo xalaaleeyo gaalada kale looga soocay? Ilaa iyaguba waa gaale. Waa kana dhegayso. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi: li'annahum yactaqiduuna taxriima dabxi liqayr illah. Yahuudda iyo nasaarada waxay caqiidaysan yihiin Allah qayrkiis wax loo qalaa xaaraan weeye, saasay caqiidaysan yihiin. Allah qayrkiis in wax loo qalaa xaaraan weeye. Koo walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ilaa isma allah. Xoolaha ay qalayaanna magaca ilaahay magacan ahayn kuma sheegaan. Bismillaah ay leeyihin markay qalayaan yahuudda iyo kirishtaanka, markay neef qalayaan bismillaah, digaag hadduu qala bismillaah uu leeyahy.
Magac alle magacaan ahayn kuma sheegaan. Wain ictaqaduu fiihi tacaala maa huwa munazahun can qowlihim tacaala wa taqadasa. Ilaahay haba ka aamineen waxyaala uu ka nastahayo gaalnima, oo gaalnimo waa qabaan, Ilaahay yaa walad lahay qabaan, waa kafaro. Laakiin haddana qalliinka waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin cid aan Allahayn waxba looma qali karo, magaca alle magacaan ahayna kuma sheegaan. Sidaas darteed waxa weeyaan ayaa Ilaahay xalaaleeyey waxyaalaha ay qalaan. Gaalada kaloo dhanna waxay qalaan waa la xaaraamtinimeyey. Ahlu kitaabka ma la kala qaadaa? Reer Banu Israa'iil iyo qayrkood miyaa loo kala qaadaa? Mase la kala qaadi maa? Qowlka raajixa waa inaan la kala qaadin. Khilaafaa ku jira cilmi gabale, waxay reer Banu Israa'iil bis wey. Ahlu kitaabka naloo xalaaleeyey waxay qaleen waa reer Banu Israa'iil bis. Laakiin qabaa'ilka kale sida Bani Taqlib oo Carabtaa iyo maya lama ogola waxay qalaan, oo nasaarada lama ogola. Laakiin waxa weeyaan ahlucilmiga gobol ka mida waxay rajaxeen inaysan kala qaad lahayn. Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdilaahi Alyamani Ashaafici wuxuu ku yidhi kitaabka la yidhahdo Taysiiru lbayaan: fadahaba aljumhuuru ilaa taxliili dabaa'ixihim. Waxay ku tageen jumhuurtu waxyaalaha ay qaleen inay xalaal yihiin licumuumi alkitaab, maxaa yeele kitaabka Ilaahay waa caam. Imaam Alqurtubi wuxuu yidhi: wa qaala aljumhuuru lumma, ummadda mucdamkeedu waxay yidhaahdeen inna dabiixata kulli nasraaniyin, nasraani kasta wixii uu qalo, xalaalun waa xalaal, sawaa'un min Bani Taqlib wa gayrihim, waa isku mid. Waxa weye nimanka Bani Taqlib iyo kayrkood waa isku mid, yahuudduna waa sidaas, wa kadalika alyahuud. Marka hadday sugnaato qofkan inuu yahuud yahay ama nasraani uu yahay, wuxuu qalaa waa xalaal. Ka waran magaca Ilaahay magacaan ahayn hadduu ku qalo? Laba qowl ay ahlucilmiga ka leeyihiin. Markaas ahlucilmiga gabal waxay leeyihiin waxay rabaan ha ku qaleen, annaga Ilaahay wuxuuna yidhi subxaana: wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Ahlu kitaab cuntadoodu waa inin xalaal, Ilaahana yidhi. Ma hadduu magac kale ku qalo xataa waa iska cunayna. Imaamu Nawawi raximahullah Majmuuca wuxuu ku yidhi: dabiixatu ahli lkitaabi xalaal, ahlu kitaab waxay qalaan waa xalaal, sawaa'un dakara smullah, magaca alle ha sheegeen, tacaalaa waa sari calayha, am la, ama kuma sheegin, ama magac Ilaahay ha ku sheegeen ama yay ku sheegin, waa xalaal, lidaahiri alqur'aani alcasiiz, qur-aanka casiiska daahirkiisaana saas. Wahaada wuxuu yidhi, wahada madhabuna, haadaa madhabuna wa madhabu ljumhuur, sidaasuna waa madhabkeenna iyo madhabka jumhuurta, sidaas ayuu yidhi. Waxakaahu Ibnu Mundir can Caliy, laakiin Ibnu Mundir wuxuu ka xikaayooday Cali bnu Abi Daalib, Ibraahim Annakhaci, Xamaad ibnu Sulaymaan, Abi Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Raahweyhi iyo kayrkood. Fain dabaxuu calaa sanami, hadday sanam u qalaan, ow kayrihi ama kayrkiis, lam yaxila, xalaal maahan, xalaal ma aha. Abu Yaxya Zakariya ibnu Ghulaam Qaadir oo aahaarta ka sugnaatay saxaabada ee fiqiga aad u tatabuca wuxuu yidhi: falaa yasixu can axadin min asaxaabati ajaasa dabiixata ahli lkitaabi idaa dakaruu isma kayr illah. Hal saxaabi kama sugnaan inuu yidhi ahlu kitaabku magaca alle haddaysan ku qalin waa xalaal. Hal saxaabi kama sugnaan. Mideeda kale, waxaa ijmaacoo laysla ogol yahay haddii qof muslimu neefka qalo, magaca Ilaahay magacaan ahaynna ku qalo, waxa weeye neefkaas inuu baktiyo xaaraan yahay, qofkiina uu diinta uga baxayo. Miyay dhici kartaa marka in laga fadilo ahlu kitaabka oo la yidhahdo ahlu kitaabka ayaga magaca Ilaahay haddaysan ku qalin oo magac kale ku qalaan waa iska xalaal? Waxaa soo baxayda marka in ahlu kitaabkii ka fiicnaadaan muslimiinta oo la yidhahdo ayagu magaca alle hadday ku qalaanna waa xalaal, magac kale hadday ku qalaanna waa xalaal. Laakiin muslimku magac alle markuu ku qalaa la ogolyahay, hadduu magac kale ku qalo waa xaaraan. Taasaa soo baxay. Sidaas darteeda waxa weeyaan waxaa raajixa sida Xaafid Ibnu Kasiir uu marayoo ah magaca alle waxaan ahayn inaysan wax ku qali jirin, laakiin mid ku qalaa hadduu soo baxo waa xaaraan. Hal saxaabina kama ansixin oo lagama hayo inuu yidhi ahlu kitaabka waxa weeyaan wixii ay magaca Ilahay magacan ahayn ku qalaan waa xalaal. Hal saxaabi lagama hayo.
Wa dacaamu ladiina kuwii cuntadooda, dacaamka waxaa loola jeedaa dabaa'ixdooda, xoolaha iyagu ay qaleen aa loola jeedaa. Wa dacaamu ladiina kuwii cuntadooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey xillun xalaal weeye lakum idinku xalaal idin yahay. Wa dacaamukum cuntadiinnuna xillun xalaal weeye lahum ayaga xalaal u. Xoolahan idinka muslimiina qasheenna ahlu kitaabka waa u xalaal. Iyagu xalaal iyo xaaraam maba kala fiirayaane, maxaa loo leeyahay waa u xalaal? Waxaa la leeyahay macnaheedu waxay tahay idinka muslimiina xoolihii aad magaca alle ku qasheen inaad ku quudidaan ahlukitaab waa idin bannaanta. Idinka muslimiin ah xoolihii aad magaca ilaahay ku qasheen waa iniin xalaala, waa iniin bannaan tahay inaad siidaan yahuud iyo nasaaro, waa ku quudi kartaan. Layni dhihi maayo magaca allaad ku qasheen waxaad gaalkan u siideen. Mar hadduusan gaalku xarbi ahayn waa iska siinay hilibka. Waalmuxsanaatu gabdhihii la ilaaliyeyna waa laydin xalaaleeyey min almu'minaati xaalay ka mid yihiin. Gabdhaha dhowrsan ee zinada iyo suuqgalka ka dhowrsane akhlaaqda leh, gabdhahaasna inaad guursataan waa laydin xalaaleeyey mu'minaadka. Oo gabadha aan dhowrsanayn ee mu'minadda ah ee zaanigadda ma waysan xalaal ahayn oo la guursan karin, khilaafaa ku jira. Imaam Axmed wuxuu leeyahay gabadha mu'minadda ah hadday zinaysato ayadoon toobad keenin nin waxa weeyaan cafiifahoo dhowrsan kuma xirmaydo, waana ka xaaraan. Wa xurrima daalika cala almu'miniina, suuratu Nuur u daliishana. Mu'miniinta waa laga xarimu leey, mana u bannaana kumana nikaaxsamayn. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waa ku nikaaxsameen gabadha mu'minadda ahi zinada ku dhacday nin muslimahoo dhowrsan waa ku nikaaxsameen. Welidaa sidaas daraaddeed xaafidku wuxuu yidhi halkan gabdhaha mu'minaadka muxsanaadka waxaa loo sheegay tawdi'atan limaa bacdahu, gogoldhigay u sii tahay waxa ka dambeeya, midda ka dambayda la rabaa in lagu cadfo. Amaa gabadha waxa weye muslimadda ah mu'minadda ah xataa hadday zina ku dhacdo waa ku xirmi kartaa nin wanaagsan, waa ku xirmi kartaa, waa sida jumhuurtu qabaan. Laakiin Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay maya, kuma xirmayo. Sidaasoo kale ninka xun ee muuminka ahi zinada ku dhacay ee faasiqa ah gabar cafiifada kuma xirantuu leey, maba ku nikaaxsamaydaba, maba ku nikaaxsami kartaba, soo uma jeed ilaa uu toobad keeno. Marka waa masala khilaafiya. Haddee nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu amray ninka muslimkaaha guursanaya gabar diin lehoo akhlaaq lehoo dhowrsan inuu raadsado. Fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Markaad guursaydo gabadha diintale iyo akhlaaqda fiican raadsoo ku guulayso. Haddaadan yeelin fakhri allah kugu sallido, salli aad ciidda iska xijidanoo waa oodan gabadha diin ku xulan ee addana kale ku xulato kaliya. Marka walmuxsanaatu gabdhihii la ilaaliyeyna waa la xalaaleeyey oo zinada iyo qurunka laga ilaaliyey. Waalmuxsanaatu gabdhihii la ilaaliyey waa laydin xalaaleeyey min almu'minaati xaalay ka mid yihiin. Iyo waalmuxsanaatu gabdhihii la ilaaliyey min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, gabdhihii idinka dadkii idinka horreeyey ah oo ahlu kitaabka ahaa ka mid a, waa yahuud iyo nasaarada. Dadkii idinka horreeyey oo kitaabka la siiyey gabdhahooda kuwa dhowrsan xalaal idin yihiin. Macnaheeda waxay tahay gabdhaha yahuudda ah iyo gabdhaha nasaarada ah ee dhowrsan ee aan suuqa gelin xalaal wey, oo ninka muuminka waa ku nikaaxsanaa. Aayadduna waxay khasisaydaa aayaddii kale ee Rabbulcaalamiin uu yidhi walaa tankixu lmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ha guursanine xataa yu'minna, ilaa ay ilaahay rumeeyaan. Marka kuwa ahlu kitaabkaa waa laga soo khasiso, aayaddaana ka khasistay. Ayaga mushrikaad waa yihiin laakiin waa la guursana. Cabdullahi ibn Cumar asagu waa diidi jiray, wuxuu dhihi jiray mushrik shirki ka weyn aniga ma ogi, gabar halkaas la soo fadhida rabbi Ciisa aniga rabbigay waa Ciise, gabar halkaas la soo taagan shirki ka weyn ma ogi. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa tankixu lmushrikaat, ha guursanina. Laakiin sida sawaabka waa sida jumhuurta saxaabada kale mareen, oo waxay tahay waxa weeyaan walaa tankixu lmushrikaati aayaddaas ilaah uu yidhi laba qowlay ahlucilmigu ka yidhaahdeen. In la yidhahdo aayaddaas waa caam, mushrikaad oo dhan ha guursanina. Aayaddaanna waa khaasoo mushrikaadka kuwa ahlu kitaabka. Hadde khaas iyo caamna yuqadamu alkhaasu cala alcaam, waa laysku khasisaa. Waa qowl. Qowlka labaad, qur-aanku maruu gaalada kala saaraa oo mushrikiinta wathaniyiintu ku xambaaraa, ahlu kitaabkana waa ka saaraahoo si kale u tilmaama inay gaala yihiin unta sheegu gaar u tilmaama. Oo marar waxaa jirta inta mushrik la sheego aan ahlu kitaabka ku jirin, sidaa aayad badan oo rabbulcaalamiin uu yidhi lam yakun iladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Fiiri, waa la kala saara.
Gaalo inay yihiina la wada sheegay, kadibna waxaa la yidhi waa mushrikiin iyo ahlu kitaab. Marka aayaddaas walaa tankixu lmushrikaati waxay ka hadlaydaa gaalada oo mushrikaadka ah oo aan ahayn ahlu kitaab. Marka maba soo gelinba ahlu kitaabka markii hore, waa qowlka labaad. Qowlna waa leeyi, wuxuu leeyahy waa soo galeen, laakiin waa la khasis. Walidaa sidaas daraaddeed casharatu lmubashariina biljanna gabalaa gabdha yahuudiya nasaara guursaday, khaasatan gabdha nasaara gabalaa guursaday casharatu mubashariina biljanna. Cuhmaana ka mida, waxaa ka mida Dalxa ibnu Cubaydillaah oo gabdha nasaaraa guursaday. Dalxa weliba gabadhi markuu guursaday waa islaamtayba, waa islaamtay. Marka waxa weeyaan gabdhaha ahlu kitaabka ee cafiifaadka ah ee dhowrsan waa u xalaal nimanka mu'miniinta. Muxsanaadka marka waxaan ku fasirnay gabdhaha dhowrsan ee cafiifaadka ah waa qowl. Qowlo wuxuu leeyahay maya, muxsanaad waxaa loola jeedaa haddaan marka muxsanaadka ku fasirna cafiifaadka, kuwa aan dhowrsanayn xalaal ma aha. Uma bannaana nin muslima inuu guursado gabar waxa weyn ahlu kitaab oon dhowrsanayna suuqgala, maba ku xirmayba, taas xaaraanay ka tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan axashafan wa suu'a kayla, gaalnimo iyo zaaninimo waxa isku darsaday kaa la geynay, meel la geeye male, waa ebirtaas. Ahlucilmiga gabalna waxay ku fasireen walmuxsanaat gabdhaha xorta, kuwa xorta ah waxa weeyaan ayaa laydin xalaaleeyey min aladiina uutul kitaab xaalay ka mid yihiin, oo waxay leeyihin addoon hadday tahay waxa weeyaan ahlu kitaaba xalaal uma aha nin muslim. Hay ayadana laba xumaana isku darsata, yaa waa addoon oo qofa iska leh, ilmihii ay ku dhasho addoon noqo waa la qaadaa, sayidkaa iska qaadaa, adigu meli soo ma jeedi, waxay dhashaba ninkaasa qaadaa. Tan kalena waxa weeyaan waa kaafirad. Marka laba balaayo la isugu darima. Weliba sidaas daraaddeed Maxamed ibnu Cali Alyamani Ashaafici Taysiirulbayaanka wuxuu yidhi saddex shardi marka la helo aa laysku waafaqay inuu xalaal yahay, inta kale khilaafaa ku jira. Kow, wattafaquu calaa nikaaxi alkitaabiyaat, waa inay horta ahlu kitaab yihiin. Almuxsanaat waa inay cafiifaad dhowrsan yihiin oo xorna ah. Almucaahadaat waa inaana aysan ahayn kuwa muslimiinta dagaal kala dhexeeyo xarbiga ee kuwa ahlu cahdiga ay yihiin. Oo Cabdullahi ibn Cabbaas ma bannaanu leeyahy kuwa ahlu xarbiga. Marka saddex shardi waa in la helaa: kitaabiyaad waa inay yihiin, muxsanaad cafiifaad xor ah ay yihiin, ayna yihiin mucaahadaad kuwa oo waxa weeyaan muslimiinta heshiis layn ka hor xalaal maaha. Waxaa kaleeto oo ayadana baraarujin u baahan, marka muslimiintu ay gabdhahaas guursanayeen, muslimiintu awoodda iyagaa lahaa, gabadhan gaalada ahlu kitaabkahuna waa ku hoos noole. Dii ilma dhashaan ilmaha ayadu ma baadiyey karto, maxay awoodda iyo suldada iyo maamulka muslimiinta lahaa. Inay soo islaamtana waa u badnayd, maadaama laga xoog badan yahay oo ay dulli dareemaydo, waxa weeyaan inay cisada islaamka iska qaatana waa u badnayd, waana dhici jirtayba. Haddeer marka ninka jooga Ingiriis ama Maraykan ee yidhaa gabar waxaan guursanay ahlu kitaab, ilmaha halkaas ka dhasha wax suldaa oo uu ku leeyahay ma jirto, wax suldaa uu ku leeyahay ma jirto. Iska daa mid uu gabar ahlu kitaaba ka dhalaye, gabadha muslimaddaah ee uu halkan ka jiido ka waday ilmaha ay u dhashuusan sulda ku lahayn. Weligaa sidaas daraaddeed Khiraqi matnigiisa wuxuu ku leeyahay, waa matniga uu sharxo Ibnu Qudaama Muqniga, nimanka muslimiintahe gaalada jooga umaba bannaan inay guursadaan. Iska daa xataa gabar gaalaa ee mid muslimada uma bannaan inay guursadaan. Maxaa yeelay ilmaha ay dhalaanaa fidnooba, asagaana sabab ugu ah ilmahaas inay gaaloobeen, ilaa asagaa gaalada geeyey. Muqniga Ibnu Qudaamana waa ku sharxa sharxaas, markaasuu leeyahay mubaax ma aha inuu guursado. Hadduu zine ka cabsado marka meeshiina uusan ka soo tegi karin oo uu guursadana, waa inuu casli sameeyo, waa inaysan wax dhalin, labadoodu inaysan wax iska dhalin waa inuu ka shaqeeyo. Laakiin waa ku guursaa Yurub, haddana ilmahan ku dhalaa, soo ma jeedid? Yaa ka mas-uula ilmahaas hadday gaaloobaan? Yaa ka mas-uula hadday gabar muslimada nin guursaaya laga hadla? Ka warran ninka marka maanta Yurub jooga ama Maraykan jooga ee gabar ahlu kitaaban haddana guursaa yidhahda, ka warrankaas ilmahaas marka yaa ka mas-uula inay gaala noqdaan? Yaa ka mas-uula? Ilaa kuwii muslimiintu u dhaleen uusanba xukumin isagu. Marka waa mubaax inay Maraykan dhexdiisa iyo Ingiriisku ku guursada lama dhihi karo, xagga inuu ku guursada waa mubaax lama dhihi karo.
Laakiin haddii sidii ay muslimiintu ahayn, cizadii muslimiintu leeyihiin, gabadhiina waxa weeye shuruuddan laga helo, waxa weeyaan waa mubaax. Hadda aayad qur'aan xallin, aayad qur'aan ah xalaalayna, shakina male. Mar haddii aayad qur'aan Ilahay ku xalaaleeyey, mar hadday sidii muslimiintu ahaayeen, muslimiinta awooddooda ay ku hoos nooshahay, oo waxa weeye suldo aysan islaamtaanu ku lahayn ay ilmaha ku fitnaydo, waxa weeye waa mubaax oo wax Ilaahay xalaaleeyey cidna ma xarimi karto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: idaa aataytumuuhunna, markaad siidaan aa laydin xalaaleeyey dumarka, ujuurahunna, meheryaalkooda. Dumarka aad guursaydaan, ama ha ahaadeen gabdha mu'minaad ah ama cafiifaadka ahlu kitaabka ha ahaadeen, markay xalaal idin yihiin waa markaad meherkooda siidaan. Laakiin gabadhaan meher loo oggolayn waa dulmi iyo fasaad. Soomaalidana agtarkood meherba ma bixiyaan. Haddeera wax waa yaryaro haddeera bilowday waa jiraan, laakiin meher la bixiyaa wax la yaqaan ma ahayn. Meherku magac uu ahaa ee ma ahayn maa la bixiyo. Waana fasaad, dulmi weynna weeye, waana waxyaalaha cuquubaadka khatarta laga hela adduunya aakhirada. Meherka waxaa la rabaa ninka muslimkaa gabadha intuusan guri geyn inuu iska bixiyo. Haddii aysan taasu dhicinna waa dayn lagu leeyahay, waqtiga ugu horreeya u dedejiyo. Adiga laftirkaagu raalli kuma tihid dayn in lagaa haysto 5 sano, 10 sano, 20 sano. Laakiin oday walba markuu dhimanaayo uu leeyahay maandhow hooyada meherkeedii ma aansi, cunugiyo 50 jiro ag joogo, aabbahay waa dhintay, meherna ma uusan bixin, ee shiikh xaa la sameeya? Shiikh maxaan sameeyaa? Islaantan 100 shilinaan ku mehersaday 45 sano ka hore. Halkaasay wada maraayo, halkaasay wada maraayo. Marka Ilaahay in looga cabsado weeye oo Rabbi looga cabsado, oo kollayba dadkii sidaas yeeleen tage. Laakiin innaga maanta joogna amaamallaahi mas-uuliyadda waxayna ka weydiin doonaa qof walbaaba dhaqankaas jaahiliga in la bedelo oo gabdhaha xoolahooda la siiyo, xoolahooda faraha laga saaro intaan la gurigeyn la siiyo. Haddii marka horeto lagu heshiiyo hadda inuu dayn noqdana, waxa weeyaan markii hadhow la gurigeeyo marka ugu horrayda, sida dukaankan iyo baqaarkan daynka uu kugu leeyahay, waqtiga ugu horreeya aad hesho aad u geydo, waqtiga ugu horreeya aad hesho aad u keento. Waa dayn weliba khatar ah wey ood gabadhan ku xalaashatay. Marka waa arrin aad u khatar. Idaa aataytumuuhunna, markaad sidaan ay xalaal idin yihiin, ujuurahunna, meheryaalkooda, muxsiniina xaalaatiin kuwa is-ilaalina. Markaad guursaydeen waa in ragga laftirkooda, maahan gabadha kaliya inay cafiifata, ninka laftirkiisu waa inuu cafiif noqdaa, nin dhowrsan oo sinaday qurunka ka dhowrsan waa inuu noqdaa. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa is-ilaalina oo zinada iyo qurunka iska ilaalina, raggaas way ragga gabdhaha la siina. Yaa hayra musaafixiina, kuwa biya daadina qayrkood xaalaad tihiin. Mid biyo iska daadina oo shahwo la ordaa maahan kaas, mid kale leeyahay loo guuri. Sifaaxa waa zinada calanka ah oo meel walba iskaga daadina, zinada calankaa wey. Ma u jeedaa? Waxa weeyaan ninka 30 jirka ee 17-ka gabdhood furay, ma waxaase guurdoon? Waa mudcadii shiicade, ya waa mudcadii shiicada. Shiicada waxay qabtaa zinada nuuc ka mid ah iyagu xalaashada, zinada nuuc ka mid ah ay nimankan raafidada macallaqabayaalka ah shiicadu ay iska xalaashadaan iyagu. Soo ma jeedin? Waxay leeyihiin ninku caawa hadduu magaalo ku soo rido ama tuulo, waxaan qabanaha la ii keeni leey, 5 habeenaan joogaaya, lacagtiina waa iga 5 habeen, kiradeedu waa intaa bis. Caawa loo guri geynaa, shanta habeen markay dhamaato way iska kala tageen, xataa furi ma ila walba shanta aheed. Saasa iyaga u dhaqana, zinadaasi yaqaanin. Marka zinadii hadda nuucii oo kale wey ma dhihi karno, laakiin waa talaacub gabdhaha lagu cayaarayo, soo maa? Tanaa lagu nikaaxay. Waxa weeyaan maalinkuu 100,000 helaba miduu ku masaafaysan, maalinkuu 100,000 helaba miduu ku masaafaysan. 30 uu jira, 17 furo. Soo ma jeedin? Marka waa fasaad, maahan guurtaas. Muxsiniina xaalatin kuwii isilaalina, hayra musaafixiina xaalaatnaan ahayn kuwa biyo daadina, walaa muttaqidii akhdaanin, weday hoosaad kuwa samaysana xaalaatnaan ahayn. Waxa weyan akhdaantana waa saaxiibada hoose. Muttaqidii akhdaanin waa zinada oo laba saaxiib oo gaara ka dhex dhacayda. Musaafixiintana waa kuwa waxa weye zinada calankaa wey, meel kasta lagu daadina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waman yakfur, qofkii kufriya, biliimaani, iimaanka, axkaamta lasoo sheego dhan waa iimaan. Xalaasha, xaaraanta, dhammaan axkaamta lasoo sheegay waa iimaan, iimaankay ka mid yihiin. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, biliimaani, iimaanka, faqad xabida, waa buray, camaluhu, camalkiisa, camalkiisu waa buray. Wa huwa qofkaasuna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo tacabkoodba uu ka mid yahay.
Aayaddan waa mutlaq, waxay leedahay qof alla qofkii kufriya camalkiisu waa buray, waa mutlaq. Laakiin suuratulbaqara inoogu imaan doonta aayad qaydayda oo dheh waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun. Qofkii diinta ka baxee ridooba oo dhinta asagoo gaal ah, qofkaas way qofka camalkiisu buray. Laakiin qofka hadduu inta ridoobo uu soo islaamo oo islaamka ku soo laabto, wax alla wuxuu acmaal saalixaa horay u sameeyey waa u baaqi, waa u qoray Ilaahay fadligiisa raxmadiisa. Wax alla wuxuu acmaal saalixaa sameeyey. Welidaa saas daraaddeeda hadduu awal xajiyo qofka hal mara inuu xajiya waajib ku ah intuu muslimiya, hal mara inuu xajiya waajib ku ah. Hadduu inta xajkii xajiyey uu ridoobay oo dib ka soo islaamo, xajkii laguma laha, waaga horuu xaji, maxaa camalka hore ma burin, camalka hore ma burin. Waana sida Imaam Shaafici maray. A'immada ahlucilmiga gobol waxay mareen waxa weeyaan markuu ridooba dhammaan camalkiis waa buray, hadduu dib ka soo islaamana xajkii waa laga raba, dhammaan wax horu ku xisaabtamaya maya, acmaasha hore waa u dhammaaday. Laakiin qowlkan weeye qowlka raajixa, maxaa yeele qur-aanka waa aayaadka waa lagu wada camal fala, mid kaliya laguma camal falo. Waana sida Maxamedulamiir Shinqiidi uu maray oo uu caddeeyey meelo badan oo ka mid a sida Adwaaulbayaanka aayaddan laftirkeeda sharxeeda markuu marayo. Marka labada aayadood waa laisku qaydayaa ee mid kaliya lagu camal fali maa, maxaa yeelay icmaalu daliilayni owlaa.